Cibaad Allah, shahru Muxaram waa bil aad iyo aada u fadli badan, waa bil mudan si guud inaynu ugu dadaallo daacad iyo cibaadada, waa bil mudan inaynu cibaadada noocyadeeda kala duwan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday dikri tahay, hadday duco tahay, hadday qur'aan akhris tahay, camal wanaagsan waa inaynu ku camiro. Si gaarana waa inaynu ugu sii dadaallo maalmaha gaarka loo xusay ee maalmaha kale ka sheegan kana fadli badan ee ka sarreeya. Habata fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Qataada ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: wasiyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: soomka maalinta 10aad ee bisha Muxaram waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu tirtiruu Alla ku dhaafo dembigii la galay sanadkii hore. Kal hore dembigaad gashay ayaa lagu dhaafayaa maalinta 10aad ee bishan soonka aad soonto. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan xadiidka Cabdilaahi ibnu Cabbaas uu warinayo ee Imaamu Muslimna uu soo saaray: xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa'a wa amara annaasa bisiyaamih. Markuu nebigu soomay maalinta 10aad ee bisha Muxaram, dadkiina uu faray maalinkaa inay soomaan. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan 10aad ee Muxaram waa maalin yahuud iyo nasaara ay weyneeyaan. Qaala: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Waxa uu yidhi: kal dambe haddaan gaadho oo sannadka dambe nololi igu sinto, maalinta sagaalaad ee ka horraysana waan raacin. Waxay culimmadu ku tilmaameen ama hadalkaa nebigu uu ku hamiyey ay ku fasireen waa khilaafan lilyahuudi waannasaara. Hadday iyagu maalinta 10aadun weynaynayaan, si aan u khilaafo sagaalkana waan raacin, waayo waa laynaga reebay in la shabaho ahlulkitaabka iyo yahuud iyo nasaara, oo hadday cibaado tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday caqiido tahay iyo hadday akhlaaq tahay, intaba inaynu kuwaa ku dayanno oo dabagallo waa laynoo diiday. Cibaad Allah, riwaayada kale waxaa ku sugnayd: falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii dambe lama gaadhinba ilaa rasuulkii la oofsadoo nebigu ma gaadhin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa culimmadu halkaa ka qaateen inay sunno tahay soomka sagaaloodka iyo tobnaadka. Sagaalku waxa uu sunno ku noqday waayo nebigaa niyeeyey oo ku hamiyey, laakiin ma gaadhin. Tobanku waxa uu sunno ku noqday waayo ficil ahaan buu nebigu u soomay oo dadkana wuu faray. Waxaa markaa sunno ah in sagaalka iyo tobanka la israaciyo si fadliga iyo faa'iidada labada maalmood loo helo. Walaalayaal, labada taariikhood, taariikhda 30kaba dhammaystira Dulxija haddii la raaco, Taasuuca iyo Caashuura waa Arbaca iyo Khamiis. Taariikhaha innaka inoo qoran ee 29ka ku dhammeeye haddii la raacana, Taasuuca iyo Caashuura waxay ku beegmayaan Salaase iyo Arbaca. Waxaanse naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmaya si aanay waxbaba inoo seegin oo labada taariikhoodba aynu u waafaqno, waayo xaqiiqada Allaa ogoyna kuma ogin, waana laba maalmood oo aad u fadli badan. Markaa wax ku raaco ood ku kordhisa mooyaane si aanay waxbaba kaaga dhinmin, saddexda maalmoodba soon. Oo haddaad soonka ka bilowda Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista, labada taariikhood midna kumay seegina, labadaba waad dhammaystirta. Marka si aad waxa weeyaan aanay waxbaba kuu seegin oo yaqiinta aad u qaadato, waa 3 maalmood. Nafta haddii lagu khasbo wax culus ma aha, fadliga iyo faa'iidada ku jirtaana waa fara badan tahay. Waxaan markaa ku dardaarmayaa saddexdaa maalmood soonkoodu yaanay ina seegin, Salaase iyo Arbaca iyo Khamiis.